Lumiyo geed geed ka baxay, godin godin ku taal, gadowya isku maran. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay, godin godin ku taal, gadowya isku maran. Geelgeel la jira, guux guux u baxay, guluf guluf ku tegay, gigya gigis beddelay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, habeen wanaagsan dhegeystayaal, meel walbaa joogtaan iyo si walbaad noo maqlaysaan, ku soo dhowaada barnaamijka Xog Waraysi. Xilligan oo kale habeen walba marka laga reebo Jimcaha ayaa ka dhegaysataan idaacadda Kulmiye ee Muqdisho.
Bes bes bes, war aan ismaqalno, aan ismaqalno. War heedha, waaban sii qarinaynay, dadweynaha yaan gaadhsiiyo u sheegay. Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin sida aad noogu hurteen wakhtigiinna iyo dhegihiinna qaaliga ah. Waxaanan idinka rajaynaa inaad ku dhaqantaan hadba farriimaha dantiinna ah ee aan aalaaba idiin soo gudbin doonno, insha Allahu tacaala. Kulmiye Raadiyo waxa uu dhashay 9-kii bishii labaad 2011-kii. 4 maalmood ayaana ka hadhay sannad guuradiisa aad moodaysaan inay maanta tahay. Hambalyo si aad noogu hambalyaysaan baadna halkaa u tubantihiin. Kulmiye Raadiyo haddaannu nahay waannu idinka aqbalnay sidaad noogu soo hormariseen hambalyadiinna.
Mar kale kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, waa habeen Arbacaha Khamiisii soo gelaysa 5-ta bisha labaad ee Februari sanadka 2020. Qodobada barnaamijkan Xog Waraysi caawa aan ku soo qaadan doono haddii Allah uu duleedmo waxaa ka mid ah ciidamada booliiska maamulka Puntland oo magaalada Garoowe ee xarunta gobolka Nugaal ka xiray caawa wariye Cumar Soomane oo ka tirsanaa idaacaddan Kulmiye. Waxaan idiin soo gudbin doonaa faahfaahin ku saabsan haddii Allah uu duleedmo. Waxyaabaha kale barnaamijkan Xog Waraysi caawa aad ku dhegaysan doontaan waxaa ka mid ah xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in dhammaan heegan buuxa la geliyey shaqaalaha caafimaadka ee degdega ah ee ku sugan garoomada diyaaradaha dalka laga soo galo.
Ilaa iyo lix garoon oo waaweyn lagu tilmaamo dalka hadda in laga wada hirgeliyo qaabkan ka hortaga, in loo yeelo shaqaalihii marka in la qabanqaabiyo oo shaqaale tababaran haysta qalabkii loogaga hortegi lahaa oo dharkii ku jiro.
Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in dowladda Kenya ay faraha kala baxdo ama ay ku amartayba in dalka Soomaaliya ay faragelinta siyaasadeed iyo midda amni ka joojiso. Waxaan idiin soo gudbin doonaa qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Sidoo kale waxaan falaqayn doonaa qoraalkaas sida ay u waafaqi karto Kenya ama ay u qaadan karto baaqa loo jeediyey. Goordho ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxyaabaha kale barnaamijkan Xog Waraysi caawa aan ku soo qaadan doonno waxaa ka mid ah weli gobolka Gedo ee Soomaaliya waxay dowladda federaalka ah ku daabulaysaa ciidamo iyo saanad iyo sidoo kale gaadiid dagaal. Maanta ugu dambaysa Doolow ayay diyaaraday ka degtay oo hub iyo ciidanba wadda. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xaaladda gobolka Gedo. Qodobada kale oo aan idiin hayna waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed waxa uu dowladda ku eedeeyey in colaad iyo xiisad ay ka abuurayso gobolka Gedo kadib markii ciidamo la geeyey. Qodobada kale oo aan idiin hayna waxaa ka mid ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jubbaland oo maamulkaasi ku eedeeyey inay door ku leeyihiin dagaal beeleed dhimashadii dhaawac badan sababay.
Haddayna uma baahna, waa ciidanka nimanka ciidanka ah oo meesha ka tirsan waa la yaqaanaa. Ururkaas ciidan jamaada ah oo meesha lagu diyaariyey bay ahayd. Wax qarsoon maaha, waa wax dadka deegaanka oo dhan og yihiin. Labada beelood hadda labada ciidanka laleeyahay meesha ku dirireen, labada qolaba waa ay og yihiin. Wax qarsoon maaha, waa wax ummadda oo dham ay og tahay wey.
Dagaal beeleedkaas Jubbaland lagu eedeeyey wuxuu ka socoyaa duleedka Kismaayo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xaaladda meesha ay taagan tahay iyo dhimashada oo korortay. Qodobadaas iyo sidoo kale waxaad dhegaysan doontaan xubinta Kalamaan iyo heestan.
Horay dunidu aadaye dib ayaa u celin karaa oo taariikhda dedi karaa, dumbuq nagu xukumi karaa oo nagu dulayn karaa, dumbuq nagu xukumi karaa oo nagu dulayn karaa. Dabaa hooska noola aan cidiina damin karin.
Barnaamijka Xog Waraysi waxaa soo saaray Faysal Cabduqaadir, anigoo Xuseen Cabdulle ayaa barnaamijka halkan ka dabin doona. Shariif Sheekeyna uu farsameynaya. Waa mar kale iyo KNN.
Mulki aan dhammaanaynin iyo mahad Ilaah baa leh. Marti waxaad u loogtiyo baruur mayra cari baa leh. Subag miid adhaydoo macaan malasna loodaa leh. Xiskin waxaad ka maashiyo rar iyo maraqna geelaa leh.
Mahiigaanka soo daysta iyo mayayna roob baa leh. Madfac dhacaya mawdkoo batiyo murug dagaal baa leh. Miig baa orodle, malag baa waxdila, mirasho aar baa leh. Mas baa micile, mool baa waxliqa, qaraxna miinaa leh. Musuq maasuq ruuxii bartaa meelbakoolistaag leh. Sharaf lagu macaashiyo wanaag muruq shaqeeyaa leh. Nabsi baa miskuhu kaa jabshiyo maadashala'aan leh. Xaq magoogii laga qaaday baa maalin ka iftiin leh. Midab quruxsan oo calanka yagaa milicsa oo eeg leh. Macdan iyo batrool laga qotiyo midhana ciiddaa leh. Gar maroorsan maalkoo la dhaco maamul xumadaa leh. Markay murugta xaajadu nin ragaa taliyo maarayn leh. Madax muuqda mindi saawiraa muhashadayn waa leh. Qof munaafaqaynayabaa maya ahayle. Gudcur iyo madow waa mugdiyo jaahil baa muran leh. Mufti baa masale diiniyo maanka kuu dhaqi leh. Miisaan culus mas'uul iyo xil aad madaxa saartaa leh. Murti dhaxal leh, maadays xigma leh, mu'allifiin baa leh. Dowladtii bulshadu mahadisaa magac iyo maamuus leh. Dowladtii bulshadu mahadisaa magac iyo maamuus leh.
Gebi ka dheer, guri guri ku dumay, gacan gacan sugtiyo. Gafgaf lagu sixiyo, godob godob dhashiyo, qalawada guracan. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taal. Gadowya isku maran. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taal. Gadowya isku maran. Geelgeel la jira, guux guux u baxay, guluf guluf ku tegay, gigya gigis beddelay, garya garis hirdiyey, gelin gelin ka daran. Garya garis hirtiyey, gelin gelin ka daran. Gobol gobol ka go'ay, gole gole u duday, garab garab ka tegay, geed labada dhinac qofba gees harsaday. Gobol gobol ka go'ay, gole gole u duday, garab garab ka tegay, geed labada dhinac qofba gees harsaday. Biyogaliyo webi goor la isku daray lama kala garto kala mana gurmaan. Gunti maha habeen qof xidhaa gartee.
Kulan wanaagsan saaxiibal, idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaad nagala socotaan. Waxaan ku bilaabayaa xukuumadda Soomaaliya waxay sheegtay in heegan buuxa la geliyey shaqaalaha caafimaadka, waxaana la dhigay lix xarumood oo waaweyn oo ah garoomo dalka laga soo galo. Waxa ay heegan uga jiraan, sida la sheegay, ka hortagga caabuqa dunida faraba'an ku haya ee layidhahdo coronavirus. Dalka China ayuu ka bilowday, waxaana hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO warbixintii ugu dambeeyey oo ay soo saartay ku sheegtay in dad ka badan 500 oo qof ay ku dhinteen, saacaddiina 2000 oo qof ka badan uu soo ridanayo cudurkaasi. Soomaaliya waxa ay dowladda ka jirtahay sheegaysaa inay u diyaar garoobayso ka hortagga caabuqaas ka hor inta uusan dalku saameyn, maadaama isu socodka Soomaaliya iyo sidoo kale dadyoga kaleba ay badan yihiin. Doctor Cabdiqaadir Weliye oo ah agaasimaha oo ah sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa iiga warramay diyaargarowga ay dowladdu gashay.
Mahadsanid. Marka hore waa ku dhowahay. Caabuqan waxaa la yidhaahdaa N ama novel coronavirus, 2019-kii yaa loogu magac daray. Waa mid kamida bahda coronaviruska la isku yidhaahdo jermiskaas, kuwaas oo inta badan ku dhaca xoolaha, ku dhici jiray qaybahooda kala duwan, keenana cudurrada ku dhaca chest infectionka ama sambabada ku dhaca ama dhinacan oo hawada mareenka ku dhacay. Mudday jiri jireen, wax badan baa laga yaqiinay. Hase yeeshee sanadihii lasoo dhaafay ilaa 2000 iyo hadda Waxaa dhacaysa in qaar kamid ah ay isbedel sameeyaan ama wax afka qaad loogu yaqaan mutationka oo jiinkiisi ay ka samaysnaayeen, taasoo keenaysa in isbedel uu ku dhaco. Markaasay keento in xoolihii intay ka tagaan ay dadka u gudbaan.
Waa garta.
Haddii ayaan sidaas ahayn, jeermigan qofka bani aadamka ah hargab calaamado la egoo fudud buu ku hayaa, laakiin complications ama tacqiidaad adkaan ma yeelasho, ma dhib uma geysto ka daran ka badan intaas. Hase yeeshee sanadahan dambe waxaa dhacday sanadkii 2003-dii inuu SARS waxaa la yidhaha sameeyey. Sanadii lasoo dhaafanaya dhinacan Sacuudiga intuu geel ku dhacay, haddana isagana ay dad badan uu ku dhimay isaga. Sanadkan hadda lasoo dhaafay marka mid noocan loo malaynaya in laga qaaday xayawaanaadka ku nool badda ama seafoodka waxaa la yidhaahdo, yaad moodaa inuu bani aadamka usoo gudbay oo ah novel coronaviruskan, taasoo keenay isagana caabuqan keenay, noqdayna mid oo virulent oo aada u xoog badan oo dhibaato badan geysan kara oo cudur dilaac weyn samayn kara.
Waa garta. Marka maxaa ugu wacan, maadaama aad tiri xayawaanaadku ku dhacaa, in bini aadamka u gudbo, sababta keenta maxaa wey?
Waxyaalaha keenaya marka waxay tahay ugu horeyn isbedel uu ku dhaco jeermiska oo waxaa yidhaha mutation, genetical mutation la yidhahdaa, jiinkiisi siduu u samaysnaya wax iska bedelayaan, isbedelkaasaa keenaya marka inuu virulent noqdo. Taas waa qodob. Qodobka labaad, marka uu ka gudbo xayawaan ee u gudbo insaan, isbedel xoog laa ku dhacay. Marka awel wuxuu yaqiinay noocan xayawaanaadka uu ku dhacayay, marka insaanka uu soo galo insaanka noocan horey ma arki jirin, adkaysimadii jirka iyo aqoonsigiina ma laha. Taasaa marka keenaysa cudurku inuu noqdo mid oo virulent ama xoog badan oo halis ah, aadna u fidaya, aadna u fidaya.
Waay,
Mushkiladda labaad ay leedahay waxa weeye aada u fidaya oo dadka isqaadsiinayaan.
waa mahadsanta doctore. Adduunkuu saameyn xoog la ku yeeshay, waana global ama caalami u noqoyey, wadamo badan baa lagu arkay. Soomaaliya waxa ay wasaaradda caafimaadku sheegtay inay u diyaar garoo sidii ay ka hortag u sameyn lahayd. Dadaalaa socda shalay iyo maanta waan arkaynay. Soomaali ahaan maxaa annaga nooga qorshaysa?
Runtii maadaama cudur saas oo kale uu yahay, cudurka dhibka ugu weyn horta uu leeyahay waxa weeye cudurrada ku fida xaggan dropletska ama neefsiga ku fida. Cudurrada sidaas oo kale neefsiga ku fidan waa cudurro aad la isu qaadsiiyo oo qofka kaliya shaksiga uu intaasoo qofood uu halis gelin karo ama uu cudurka u gudbin karo. Marka annaga ka dal ahaan dabcan waxaa nala gudboon waxaa adduunka dhan la gudboon oo kalentood oo ah in aad loo ilaaliyo cudurka masterka ama meesha uu ka imaanayo oo ahayd China. Dowladda China dabcan waxay samaysay dadaal badan oo waxay karantiin ku samaysay gobolkii dhamaa ee cudurka uu ku jiro, gobolka dhan siduu u dhamaabaa lawada laga dhigay xero xiran ba laga dhigay oo la yidhi lamana geli karo, soo bixi karo. Sidoo kale marka laakiin dad badan oo degmooyin ama gobollo kale uga dhaca jira, kuwaasa marka waxay halis ku yihiin haddii dalka ay kasoo baxaan oo ay soo qaadaan in dalalka ay u tagaan ay u gelin karaan cudurka, u gelin karaan. Markaan leeyahay maxaa yeele, waxaa yeele cudurku wuxuu leeyahay muddahuris waxa la yidhahda ama incubation period waxaa la yidhahda, fitrata alxadaana, oo ah muddada jirka uu ku jiri karayo cudurka, maalinta qofka uu jirkiisa galo jeermiga ilaa iyo maalinta ay kasoo baxayaan calaamadaha, ugu badnaan waxaa udhaxaysa 2 toddobaad, waa 14 cisho. Mushkiladda marka waxa weeye qof cudurka jirkiisa uu soo galay laakiin weli ayaan calaamadihii kasoo bixin, haddii intuu kasoo tago meesha cudurka uu ka qaaday ee uu u tago dad kaleentood, inuu awood u lahaanayo inuu xaggaa ugu gudbo.
Waaya marka
Maadaama marka muhiimaddu ay tahay marka qofkan aanad garanayn wax calaamada ayaan kasoo la socon, in dadka meelahaas ka imaanayo horta loo sameeyo nidaam waxa la yidhahdo cudur goob ama surveillance system oo lagu raadinayo cudurka. Dadka meelaha ka yimid marka in loo sameeyo checking loo sameeyo, baaris loo sameeyo, haddii calaamadahaas ama wax lagu tuhumayo la arkane laga qabtay dadka oo karantiin wax la yidhaahdo ama maxjar loo sameeyo.
waaya
Marka
waana loo dhintaa soo mahan oo dawo ma laha?
cudurka aadaa loogu dhintaa, walow dhimashadiisa 3% ilaa 4 camal ay tahay. Marka loo fiirsho Eboolaha iyo kale waa ka dhimasho yaryahay, laakiin aada u sareeya. Hadda waxaan maqlayay warbixinta u dambeysay WHO ay kasoo saartay hadda cudurkan inuu mariyo ilaa 500 oo qof dhimashada inay ku dhow tahay sida hadda u dambeysay China ku dhacay. Laakiin waxaa kasii sarreysa oo wax lala yaab lahaa beryahan in ilaa 2000 oo xaaladood oo cusub 24-ka saacba ay kasoo baxayaan. Macnaha marka waxay kutusinaysaa sida xad-dhaafka ay u fiday.
Waa mahadsantaa. Su-aasha ugu dambeyso, doctor, Annaga ma leenahay awood xuduudaha lagu ilaaliyo? Soomaaliya waan ognahay waa dal soo kabasho ku jira, xuduuduhu badanaa waa baylahan. Marka maxaa qorshe ah oo degsan oo xuduudihii hadday bad noqon lahayd, hadday biri noqon lahayd iyo cirba lagu ilaalin karaa?
Horta annagu waa saas sheegaysa oo kaleentood, waxa ugu muhiimsan oo annaga naga aadan waxa waa ka hortagga. Kahortagana maxay noqonaysaa marka? In qof walba lagu tuhmi karo ama meelaha ka yimid in gooni loo saaro, la geliyo nooc min alkarantiin oo laga warqabo, lala socdo muddo 14-kaas. Haddii 14-kaas ayan ka soo bixin wax calaamadaha, macnaha qofkaas khatar ma lahaanay, laakiin muddada 14-ka beri ku jiro oo aad looga digtoonaado. Hadda marka wasaaraddu waxay samaysay marka in la yidhaahdo meelaha international flight, flightyada dibadda ka imaanaya ay kusoo degayaan, ay dadka keenayaan, ilaa iyo lix garoon oo waaweyn lagu tilmaamo dalka hadda in laga wada hirgeliyo qaabkan ka hortaga, in loo yeelo shaqaalihii marka in la qabanqaabiyo oo shaqaale tababaran haysta qalabkii loogaga hortegi lahay oo dharkii ku jiro, arrimihii baarista ay ku jirto in laga wada hirgeliyo. Dadaalkaasaa beryahan ka socday. Xoogga eerboorro badanna waad arkaysa oo haddii ay aan lahayd midka Muqdisho iyo mid kaleetoodo maamul goboleedyadii ku yiilay, waxaan ka bilownay arrimahaas. Waxaan kaloo sameynay marka arrimihii surveillance systemkii oo ahay cudurgoobka waxa la yidhaahdo, oo ah in.
Doctor Cabdiqaadir Wehliye oo ah sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayuu kaasi ahaa oo ka hadlayay diyaargarowga dowladda ee u gashay ka hortagga caabuqa coronavirus oo adduunka faraba'an ku haya. Xukuumaddu maanta waxay sheegtay in lix xarumood ay ku diyaarisay shaqaalaha caafimaadka ee baaraya dadka garoomada dalka ka soo gelaya. Markana Garoowe, weriye Cumar Maxamed Sooman oo ka tirsan idaacaddan Kulmiye ayaa ciidamada booliiska Puntland waxay ku xireen magaalada Garoowe ee xarunta gobolka Nugaal, sidoo kale ah xarunta Puntland. Si rasmi ah looma oga sababta loo xiray weriyaha, laakiin suxufiyiin kale oo ku sugnaa Garoowe waxay sheegeen in isaga iyo wariyaal kale oo meel wada jooga ay u yimaadeen ciidamo booliisa, kadibna ay xabsi u taxaabeen. Puntland ilaa hadda kama hadlin. Telefoonka toos waxaa ugu jira Burhaan Diini Faarax oo agaasimaha idaacadda Kulmiye. Burhaan, soo dhawow, maxaa xog aan ka haynaa xaragga weriye Soomani?
Xuseen, aad aa umahadsan tahay adiga iyo dhegeystayaashan salaamaya. Inta aa sheegtay weeyaan un hadda oo waxaa naloo soo sheegay in weriye Maxamed Cumar Maxamed Soomane oo jooga Garowe, meel dad la jooga weriyaala, intay ciidan boolis u yimaadeen ay ka haysteen, kadibna ay xireen. Xiriiraan sameynay, ilaa iyo haddana lama sheegin sababta uu xiran yahay weriyaha. Waxayse u badan tahay, waxaa dad badan baraha bulshada isticmaalan og yihiin inuu qoraal uu kusoo qoray bartiisa oo bulshada uu ka isticmaalo Facebooka. Annagu Radio Kulmiye ahaan markaan nahay, marka aad baan horta uga xunnahay xarigga wariyahan oo runtii shaqaalaha keenana kamid a, runtiina aan aada uga cambaareynayno maxaa xarigiisa. Waxyaabaha marka oo ilaa hadda inkastaanan ogeyn, waxaan isku dayaynaa inaan dadaal badan aan bixino. Waxaana codsanaynaa haddii Ilaah yidhaahdo in la sii daayo wariyahaas oo xorriyadiisa dib loo siiyo, sababto ah Soomaaliya marka loo fiirsho saxaafaddu waa xor, waxaana muuqanaysa weli cadaadiskii saxaafadda lagu hayay in Soomaaliya uu aada uga jiro. Marka ilaa hadda xogta ahayn waxa weeye wariyuhu caawa xabsi ku jiro, saldhigga booliska ka xiran yahay, ciidamo boolisna ay xireen. Isaga maalmaha wuxuu la shaqeynayay, Cumar, saa og tahay, xafiiska madaxweynaha Puntland. Waxaa laga yaabaa aragtida aan saa isleeyahay maladeeda ah warar ku saabsanaa arrimaha waxbarashada ama kalaaska dhinaca waxbarashada u dhexeeya dowladda federaalka ee maamulka Puntland in uu maxaa loo xiray, laakiin ilaa hadda xaqiiqdeeda ayaanu raadinaynaa.
Weli ma hadlna Puntland wax ka tirsan mas-uuliyiinta iyo booliiska Puntland, wasaaradda warfaafinta, cid aad iseshaan ma jirtaa oo arrinta wax ka weydiin?
Shaksiyan waxaan aada ula xiriirayay wariyaasha jooga magaalada iyo xafiiska warfaafinta madaxtooyada Puntland, oo aysan welina qaarkoodna teleefanada naga qaban ama qaarada ay ii suuragelin, qaarkoodna aan helay, laakiin waxaa ii suurtagelin, waxaa noo suurtagelin Cumarow, Xuseenow, in Cumar sababta uu xiray ilaa hadda cidnoo xaqiijisa aanan helaynin, mana xaqiijin karno sababta, laakiin waxaan isku dayaynaa inaan ilaa axad aan isku dayno inaan xaqiiqda aan ka daba tagno.
Waaya waaya, waa mahadsanta Burhaan Diini Faarax, agaasimaha idaacadda Kulmiye ayuu kaasi ah. Waxay warar ku soo kordha xiriga wariye Cumar Maxamed Soomane waan idinla wadaagi doonaa, saaxiibayaal.
Saxafigu xor weeye, maxaa loo xaqirayaa isagoon xumaan gelin xabsi loogu gurayaa?
Horta
Saaxiib, waxaan ku weydiiyey, saxaafaddu soo xor maaha?
Waa la yidhi.
Oo hadday xor tahay, maxaa loo xiraa?
Amay xadgudbeen.
Oo ciddii xadgudubtaa miyaan xeer loo maraa jirin?
Haddii xaalku xumaado, xisaabtan ma jiree, derbiyadaa la xigtaa.
Oo ma la diiday wariyaha xaq dhowr?
Saaxiib, su'aashaadu way badatay, aniga hay xirin, xuquuq lama ilaalshee.
Aryaa tan oo kale arag.
Maqalwaanadu waxyeladowtiid wariyaha xaq dhowr.
Gafgaf lagu sixiyo godob godob dhashiyo talawada guracan. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay godin godin ku taal. Gadowya isku maran. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay godin godin ku taal.
Kula wanaagsan saaxiibayaal, idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho aad nagala socotaa. Markana Kismaayo. Shalay iyo sidoo kale maanta waxaa la sheegayaa in weli ay dagaalbeeleedyo ka dhacayaan duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya. Afar qof oo horle ayaa maanta dhintay, waxaana waa maanta iyo shalay ku dhintay dagaalbeeleedkaas. Wadarta dadka dhintay waxay gaaraysaa 29 qof, tiro ka badan 30 kalena dhaawacyo ayaa soo gaaray. Maamulka Jubbaland ayaa ku guuldareystay guddi u saaray inay xalliyaan arrintaas, waxaana lagu eedeynayaa Jubbaland in dagaalkaasi ay qayb ka yihiin ciidamo ee iyadoo tababartay oo deegaanka lagu dagaalamay ay u geysay ka hortagga Al-Shabaab. Cabdulaahi Dheere oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaankii hore ee Jubbaland ayaa maamulkaasi wuxuu ku eedeeyey inay dab ku sii qabanayaan colaadda deegaanka ka jirta, islamarkaana hubkoodii dad shacaba lagu leynayo. Colaadbeeleedka ka taagan duleedka Kismaayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Meeshaas dad walaala ah oo deegaan ah oo isdhalay baa ku dagaalamayey. Dadkaasi dagaalkooda waxa uu salka ku hayaa adugu ciidamo jabhadahoo maleeshiya oo ka tirsan maamulka hadeer waqtigiisu dhammaaday oo Axmed madaxda ka ahaa oo meel airboortka korkiisa deganaabaa niman dhalinyaro dad shacaba iyo waxaa laayay. Wax qabiilooyin iyo dad intay ku talagaleen ama colaad qabiilooyin ka dhexaysa oo meeshaas ka bilowday ma jirin. Dadkaasi la laayay, kacdoon ka dhacay iyo raggii wax laayay iyo rag kaleto iyaguna ka carooday oo dhinaca kale abaa meeshaas isku laayay. Wax hadda dagaal oo ka socdaa ma jiro. Odayaashii labada dhinac oo dagaal meelaha labada dhinac ahaa iyo dadkii mas-uuliyiinta waxgaradka ahaana dadaal badan bay wadaan. Insha Allah waa la qaboojiyey, khayr bayna Ilaahay idinkii ku dhammaanaysa.
Marka ma dad maleeshiya ah oo xoolo dhaqato ah ama deegaan ah ayuu u dhexeeyaa, mise waxaa lug ku leh ciidamo deegaanka maamulka ka jira qayb ka ah?
Ma ciidamo maamulka ka jira qayb ka abaa lug ku leh oo waxaan istaaray. Wax qabiil ah oo dad beeleed ah oo beela ah oo wax isku haya oo meesha ku diriray ma jiraan.
Noo faahfaahaya marka sababta ay door ugu leedahay Jubbaland maxaa wey?
Ciidan iyaga ka abaqaato maamulka kamid ciidanka ka mid ahaa oo markii hore ay dirireen niman shabaaba iyo iyagu markii hore xoola iyo ku dirireen oo meesha joogay oo ciidankii uu jabhad ahaan ah oo u dhisay maamulka meesha ka jira u dhisay hal jabhad ahaana iyo ciidankii iyo dad shacaba wayba waxa ay marka hore waxa kale ka dhex bilaabatay. Wax in muddo ah soconayay bayna ahayd. Waa og tahay beesha caalamka iyo adduunka iyo midna ma aqoonsana. Waa iska noqdeen dadkii meeshii meelaan nidaamkii iyo dowladnimadii iyo wixii meeshii aan maamulkii awal gacanta ku hayay waa uu jilcay. Kabacdi markuu jilcayna askaraha iyo waad ka garanaysaa iyo ciidamada iyo meel maamul jilcay askarihiisii maleeshiyaad iyo waxaas isu bedelaan.
Waa mahadsanta xildhibaan. Waxaan aad sheegayso o dhan ee aad leedahay maamulkay dusha saaranaya ama maamulka ka dambeeyo, wax caddayn ah oo aad la wadaagi karto dadweynaha ma jirta?
Haddayna uma baahnaa, waa ciidanka nimanka ciidanka ah oo meesha ka tirsan waa la yaqaanaa. Ururkaasi ciidan jabhada ah oo meesha lagu diyaariyey bay ahayd. Wax qarsoon maaha, waa wax dadka deegaanka oo dhan og yihiin. Labada beelood hadda labada ciidanka laleeyahay meesha ku dirireen, labada qolaba waa ay og yihiin. Wax qarsoon maaha, waa wax ummadda oo dham ay og tahay wey.
Ma labada qolo ayay ahay ciidamo loo diyaariyey mise qayb ka mid a ama dhinac ka mida labada dhinac ee dagaalamay?
Dhinac ka mid ah.
Adiga hadda ma ka tirsanta xubnaha baarlamaanka Jubbaland mise horaa uga tirsaneed?
Anigu baarlamaanka iga dambeeyey lamada dhisinba, aniga baarlamaan naga dambeeyey maba la dhisin oo waa tii la diiday, baarlamaanka u dambeeyey baan.
Maxaa xal ah oo socda oo arrintan wax looga qabanaya?
Xal baa socda oo dadka deegaanka oo beelaha hadda meesha ku diriray, dadka hadda meesha ku diriraya oo beelahooda kasoo jeedeen, labada dhinacba dadaal bay wadaan oo ay ku joojinayaan arrintaas, colaadaas iyo waxaa meesha ka dhacay. Iyaga ruuxooda aad waraysato oo gudaha waraysato, maxaa qolada qolada kale idinka haysata haddii la yidhahdo, qolo sheegi karta waxay qolada kale ka haysataa ma jirto.
Waxaa ku sugan tahay Kismaayo, waxaadna Jubbaland ku eedeynaysaa inay lug ku leedahay dagaalkii dhacay, ciidamo hubaysay, dad la laayay. Warkan beri haddii lagu weydiiya caddeyntiisu ma heli kartaa? Waad ogtahay meesha ku sugan tahay xaaladeeda.
Waa la heli karaa, waa la heli karaa. Way ogyihiin oo wax caadiya weye, wax barabaleen iyo wax dhiba iyo midna toonna ma jiro. Waa wax la ogyahay oo macruufa waaye, cid aan ogeyna male. Maamulka meesha ka jiraana waa ogyahay, ummadda shacabka ahina waa ay og tahay, wax qarsoonna maaha. Hadda anigu dad wax ugu dhimaayana maaha, iyagu hadda aan cid gaar ah oo aan dembi gelin anigu aan ku eedaynayana maaha.
Yaa weeye cidda kale ee aad u gacan haatinayso ama aad ugu baaqayso in arrintan wax ka qabato?
Meeshaas wax ka qabashadeedu si guud dowladda federaalka ah, maadaama ay iyadu dalka ay tiri meeshii waxa ka jira nidaamkii meesha ka dhacay ma aqoonsani, beesha caalamkuna ay diiday oo aqoonsan weysay. Cidda wax ka qabanaysa oo hadda waxqabadka laga sugaya waa si guud in dalka Jubbaland oo dhan wax looga qabto unbay waxaasi ku noqonaysaa. Tan gaarka ana beelaha walaalaha ee meesha ku dirirayay ee beesha iyagu dhimashadu ay kala gaartay waa dad dhaqan iyo xeer wadaaga weye, iyagaa dhexdooda dhamaysanaya, waana socotaa hadda insha Allahu dadaalkaas. Waxa ay noqonaysaa tani waa iska sahal weye, laakiin waa wax cid walba mar walba sugaysa weye, waa wax mar walba ay sugaysa weye. Haddii maamulkii meesha ka jiray uu jilco oo hasmo ciidamadiisi iyo maleeshiyaadkiisi iyo waxa iyo wax ka badan baa laga fili karaa inay ka dhacdo.
Dhinaca kale, xildhibaan Axmed Ismaaciil oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka Jubbaland oo isagana la hadlay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in Jubbaland uu ku dhaliilayo qaabka ay u maareysay xal u raadinta colaadda deegaanka ka jirta. Wuxuu kale uu sheegay in guddigii la magacaabay ilaa hadda aysan jirin wax u hagaagay, welina ay socoto dagaalkii dhimashadii dhaawacna uu ka dhalanayo.
Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Waa xildhibaan ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Walaale, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan wax yar tafaasiil ka bixiyo duleedka magaalada Kismaayo, meesha hadda dagaalku ka socdo. Dhul beer, dhul waxaa weeye deegaan ah. Khilaaf yar oo ka bilowday dhulka iyuu ka bilowday dagaalkaanu. Laba qabaa'il baa iyuu ka dhex bilowday. Khilaafkuna hadduu mar bilowdo, dadka reer miyiga ah wuxuu u baahan yahay in deg deg loo joojiyo. Waa suurageli weyday. Waxay noqotay in ilaa hadda uu socdo. Si kastoo la isugu dayo, odayaasha reer Kismaayo iyo dadka deegaanku waa isku dayeen, waa la joojin waayey, ilaa ay noqotay heer ma taqaannaa uu faraha kasii baxayo. Marka runtii aad baan uga xunnahay annaga haddaan nahay xildhibaanada reer Jubbaland oo deegaanka. Waxaana leenahay walaalaha dagaalku ha joojiyeeno labada dhinacba.
Waxaa jira guddi ay Jubbaland u magacaawday oo wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo ku jireen. Weli ma jirta miya wax dadaala oo dhinacyadii la magacaabay ay qabteen oo arrinta lagu xalinayo?
Maya, ilaa hadda ma jiro. Waayo dad badan oo baa waxay aaminsan yihiin in maaragtay sida la rabo aan meesha loo gelaynin. Dad badan baa aaminsan. Marka mar hadday saas tahay, dad badan baan kalsooni ku qabin xataa wasiirka laftiisa. Laakiin waa sax in guddi loo saaro oo la yidhahdo maamulku mataqaana ha dhex galo, waajibna way ku tahay. Marka lagumana guuraysanin ilaa hadda.
Marka noo faahfaahay sababta ay aada leedahay shakiga laga qabaa guddiga ay guddiga ay magacaawday Jubbaland, maxaa wey?
Micnihii waxa weeye dadka qabaa'ilka qaybta yaa waxay aaminsan yihiin qayb in mataqaanaa maamulka laftiisu uu la safan yahay, laakiin xaqiiqada rasmiga ah Ilaahay caza wajallaha baa naga og. Kuma cadaynayo anigu hadda, ma dhahayo maamulku waa la safan yahay, laakiin waa qabaan dadka. Sababta keenaysaana sidaas ah weeye, oo maxaa yeelay awood wuxuu uleeyahay maamulku inay ciidamo fara badan ay keenaan oo meesha lafteeda, inkastoo maaragtay markii ciidan meel la geynayo Uu u baahan yahay in wax badan oo hawl oo tafaasiil iyo dhinacyada laftooda ciidanka la seefgareeyo uu u baahan yahay. Maaragtay in 30 sano dagaal lagu jiray meeshana ummadda Soomaaliya dhiigoodu uu intaas mataqaana uu inaf ahaa 30 sane, meeshana mar badan ay soo noqnoqotay isku dhacaasi oo qabaa'ilka labada qabiil oo mataqaanaa Soomaaliyeed oo deegaankaas dega. Waxaan leenahay ummadduna na dhegaysanaysana ha nagala qayb qaadato, dagaalkana walaaluhu ha joojiyeeno, si shuruud la-aan ana ha ku joojiyeeno, dad dambe oo Soomaaliyeedna yuusan dhiiggiisu daadanin. Marka annaga marka sababta aan usoo dhexgalnay waxaa weeye, maadaama aan golihii shacabka mataqaanaa oo deegaanka aan nahay, in aan dhahno war joojiya walaalayaalow, oo joojiya oo joojiya oo joojiya, oo dhiiggana mataqaanaa labada dhinacna yaysan dhiig dambe usan daadanin.
Waa mahadsanta,
Marka
aada u mahadsanta. Tabashada laga qaba Jubbaland ee ah inaanay raalli ka ahayn xal u raadinta colaadan waxaa qayb ka tahay Jubbaland mas-uuliyiinteeda. Adiga wax ka mid ah sababtii keentay in la tuunkaas yimaado ma noo sheegi kartaa, iyo waxa adiga aa ka ogtahay shakhsiyan arrinta Jubbaland lagu eedeynayo?
maya, aniga exactly kuma dhahayo sidaas iyo sidaas baa yaa loogu eedeynayaa, waayo waa xaqiiqo rasmi inaan helo weeye. Marka ma macnaha aan kugu fasaxay waxaa weeye oon kugu yidhi waxaa loogu eedeynaya waxa weeye awood ciidan bay isticmaali lahaayeen, weliba muxuu ahaa madaxweyne Axmed Maxamuud wuu isticmaali lahaa oo ciidan uu ku kala joojin lahaa oo uu dhex dhigi lahaa, yuusan sidii la rabay aysan uga qayb qaadanin baan aaminsannahay. Dad badan baa aaminsan sababta tuhunka keenaysa sababtaas weeye. Maxaa yeelay guddi baa loo xilsaaray, guddigu inay xoog ku joojiyaan bay ahayd oo mataqaanaa arrintaas ay dhiiggu istaago, inuu sii socdo ma aha.
Waa mahadsantahay. Waxa ay dad badan xaqiijiyeen oo ay sheegeen inay dul tageen ciidan Jubbaland ka tirsan oo dagaalkaas ka qayb qaatay oo soo dhaawacmay oo isbitaalka guud oo Kismaayo yaalla. Ma jirtaa in ciidamadii qayb ka yihiin dagaalka?
Ma caddayn karo anugu,
Laakiin xogtaa waad haysaa sooma?
ma caddayn karo, laakiin tuhun waa jira.
Laakiin way ku soo gaartay maadaama xildhibaankii deegaanka ta.
Exactly ciidankaa ku jiray lama dhihin, laakiin hubka la isticmaalay baa laleeyahay waxaa iskale hubkii mataqaanaa Jubbaland.
Marka hubkiyaa la qaatay, laakiin ciidamadii kuma jiraan way warkaaga.
Saasa waagta.
Laakiin annaga xogtaan hayna waxay sheegaysaa in ciidankii dariis ka dhigteen, dhar caadiya qaateen, dagaalka qayb ka yihiin.
Waa adinku de waa raadiseen, waa sax, annaga laftanadu waa sax, laakiin micnihii haddaana askarigii oo tuuta gashan oo dhanka kale ka safan aana arkaynin exactly hadduu dharka iska dhigo, yani ma dhihi karayo waa askarigii weeye ilaa hebel iyo hebel loo aqoonsado. Laakiin micnihii wax ka weyn baaba ku jira meesha, oo maxay tahay? Maamul baa ka dhisan, nidaam dowlad goboleed baa jiray, dadkan dagaalamayna shacab bay ahaayeen. Waxaaba ku filan awood way u heli kareen inay joojiyaan, way u heli karayeen.
Maanta waad kulanteen idinkoo dhowr xubno ah oo deegaanka xubnaha ka soo jeeda ka mid ah oo bulshada dagaalamaya matala. Haddii xukuumaddii ama hay-addii fulinta ay wax qaban weyday, xubnihiina baarlamaanka ma awoodan inaad xallisaan oo dadkii la kulantaan?
Waxaan samaynay meediyahan la hadalnay annagoo ka codsanayna dowladda federaalku inay arrintan soo dhex gasho, si kastaba ha usoo dhex gasho. Odayaal dhaqameed iyo annagana waan isku dayeynaa, waana wadnaa. Odayaal fara badan oo dhaqan baa jira oo ka madax bannaan haddii khilaaf jiro, khilaafkan macnihii dowladda federaalka iyo maamulka, laakiin dad ka madax bannaan oo isku dayi kara arrintaasaa jira. Taasaan annaguna la xiriireynaa, waana wadnaa. Maantana waan ka hadalnay idaacadaha ilaa aan ku guulaysano dagaalka in la joojiyo.
Dowladda federaalka sidee uga qayb qaadan kartaa xalinta, maadaama Jubbaland iyo ayada aanay heshiis ahayn, awoodin dowladda inay Kismaayo tagto?
Waxay uga qayb qaadan kartaa dad ka madax bannaan oo dowlad wax walba way isticmaali karaysaa, dad madax bannaan oo aan ku jirin, aan maamulka dowladda federaalka aan ka tirsanayn, kasa madax bannaan, iyo dad odayaal ah oo dhaqan ah oo deegaanka ka soo jeedo oo mataqaanaa, iyo dad kale oo la adeegsan karaa jira. Meediyaha la adeegsan karaa, shirar baa la qaban karaa, meelo kalea laga soo geli karaa, yacni waa la isku dayi karaa in dagaalka la joojiyo.
Hadda maalin hore kadib markii 25 qof ay dhinteen, ma waxaa dhacay wax kaloo dagaal?
Shalay baa dagaalka wuu jiray. Maanta inkastoo lagu yiri dhaawac baa maanta la keenay, laakiin maanta dhaawac la keenay inuu kuwii hore ahaa iyo inuu kuwa cusub yahay ma ogi.
Laakiin shalay waa jira dagaalku.
Tirada dhimashada si guud dhowrkii maalmood dagaal ka dhacay waa imise?
Tirada aan hayno, inkastoo uu kala duwan yahay, 12 meela iyo 17 meel ah waa la sheegayaa tiraduna, waana de inkastoo dadku markay soo waxaynayaan tirada intaa waa kasii badinayaa tol, laakiin waa qaarna waa ka yaryahay bay leeyihiin. Laakiin annaga waxaan nolo aan qoranay oo markaan la hadlaynay dadka ay noo sheegeen waa ilaa 17 meela iyo 12 meela.
29 qof wey marka laisu geeyo. Marka caawa ay la hadlayso, maxaa kaaga muuqda goobay lagu dagaalamay? In weli ay jirta xasilooni oo nagi ah oo suurto gelin karta in wadahadal la galo, mise inaanay muuqan wax dadaala iyo xaalad muujin karta in dagaalka uu istaago?
Maya, waxaan rajaynaynaa inuu istaago.
Xildhibaan Axmed Saaciil oo ka tirsan golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Jubbaland ayuu kaasi yahaa. Saaxiibyaal, goordha waxaan idiin soo gudbin doonaa dowladda Soomaaliya oo u digtay dowladda Kenya.
Qabiil waxaa loogu talagalay inta laisku garta ilaa inta isku dilno, because kulligeena hal dad leedahay, hal luuqad iyo hal diin. Seesaan iskugu geli karnaa? Seesaan iskugu nacabna? The only wadan oo saan isku nacab leenahay waayo dadkeena bahluulyaal, aqli ma qabno, xawayaan socdo le macnahay.
Haddii qalinka loo turo wax qoraalka laga tago lama taabageli karo. Qabyaaladda hooyadeed iyo aabbaheed waa jahli iyo fakhri.
Haddaa jaahil xataa haddaa tahay, dadkaada iyo dhulkaada jecel inta u haysid waay. Anaka ma qabni miya garti oo wadankeena ku help gareeno? Seed waay, waxaanoo kale waxaa lagu fiirsan karmaa. Inkaaraa wada qabtiin, inkaar, because Ilaahay ku jeesteyseen, dhulkiina ma ilaalinaysiin.
Go' hadday wada jeesatoy doorto danaheeda oo duula laalaa tahay oo duulka ka heshiisa, dadka kama yaraateena way isdaba jaraysaaye. Dibu madaxa way iskala dhacdaa daa'id abidkeeda. Goortay iswadadooxatay baa daad u soo gale. Dariiq toosan Soomaaliyey waa lagaa dabee. Dugsi mala qabyaaladi waxay dumiso mooyaane.
Gafgaf lagu sixiyo godob godob dhashiyo qalawada guracan. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay godin godin ku taal. Gadowya isku maran. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay godin godin ku taal. Gadowya isku maran. Geelgeel la jira.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya war qoraal oo ay soo saartay waxay ugu degtay dowladda Kenya in Soomaaliya ay ka dayso faragelinta gudaha ee dhanka siyaasadda iyo amniga. Soomaaliya waxay sheegtay in tani aysan qayb ka ahayn xiriirka caalamiga ah, sidoo kalena ay wax u dhimayso xiriirka labada dal ee daris wanaagga ah, saameynna ay yeelan karto. Kenya waxyaabaha ugu waaweyn oo ay Soomaaliya ku haysato ama ay ku eedeynayso ma aysan caddaynin, laakiin waxay sheegtay inay jirto faragelin siyaasadeed iyo mid amni oo aan loo dulqaadan karin, looguna baaqayo Kenya in xeerarka caalamiga ah ay doorto iyo degenaanshaha gobolka. Danjire Maxamed Nuur Caalim ayaa iga warramay warqadan iyo waxa ka dhalan kara.
Marka waa salaamaya dhammaan dhegeystayaasha idaacadda Kulmiye. Ee qoraalkani waa qoraal wasaaradda soo saartay, waxayna qodobka ugu muhiimsan waxa weeye inay Kenya ay faragelin ku hayso siyaasadda iyo amniga gudaha Soomaaliya marka xeerka caalamiga loo fiirsho. Marka waxaa heshiisyadii Kenya uu madaxweynuhu la galay bishii Noofembar ee sanadkii lasoo dhaafay waxa iska bedelay ma aqaano. Heshiiska waxaa ku caddaa in Kenya ay dowladda Soomaaliya ula dhaqanto si walaaltinimo, daris wanaag, iyadoo ilaalinaysa midnimada iyo deganaanshaha Soomaaliya. Marka arrintan waa arrin ugu cusub.
Marka qoraalka qaabka u qornaa, dad badan waxay ka qabaan aragtiyo oo ah inaanay jirin cid ku saxiixan, inaysan jirin cid meel ku cad halkuu ka yimid, ama wasaarad ama talis ama madaxtooyo. Ma ku aragtaa doldoleelada noocaas ah?
Ha, duldulaalada noocaas way jiraan dhowr jeerna xukuumadda federaalka ah, golayaasha sharci dejinta, maamul goboleedyada, intaa dhowr jeer warar beena waa laga sheeday. Waddankana waraaqaha noocaana waa ku badan yihiin. Marka waxaan sugaynaa saacadaha soo socda waxay wasaaradda warfaafintu ka tiri, because wasaaraddaas ayaa la soo magacaabay oo la sheegay, iyada ayaa qoraalka lagu muujiyey. Marka wasaaraddaasina wasaaradda warfaafinta iyadaa la rabaa inay ka hadasho.
Ma kula taa Kenya inay qaadan doonto fariinta warqadan ku qoran ee ah in Soomaaliya ka dayso faragelin amni iyo mid siyaasadeed oo gudaha dalka ka jira, iyadoo la og yahay saameynta Kenya ee gudaha Soomaaliya?
Dadkeena arrimaha Soomaaliya ka falaqooda, annaku constitution ahaan dalka Soomaaliya faragelin waxa ku haya Maraykanka, faragelin waxa ku haya Qatar, faragelin waxa ku haya Ethiopia, faragelin waxa ku haya Kenya, faragelin waxa ku haya shakhsiyaad ganacsi oo hantidooda haysta. Marka faragelintee ayay dowladdu ka hadlaysaa? Ma faragelinta golaha sharci dejinta lagu hayo, faragelinta maamul goboleed lagu hayo, faragelinta xukuumadda lagu hayo? Marka faragelinta Soomaaliya waa mid muddo soo socotay, hal wadan iyo laba wadanna ma aha. Marka dowladdu hadday xukuumadda reer wasaare Khayre keliya ay ka hadlayso, mise hadday ka hadlayso aqalada baarlamaanka oo dhowr jeer motion ka keenay faragelinta dowladaha shay ku hayaan. Marka balba kor waa in la caddeeyaa hay'adee ayaa mataqaanaa xaq u leh inay sheegto faragelinta Soomaaliya lagu hayo.
Dowladda Kenya waxyaabaa ugu weyn hadda la hadal hayo ee dowladda Soomaaliya ku haysataa waxaa weeye in nin baxsada oo cadaaladii ka baxsaday Kismaayo timid, diyaarad gaar oo military uga qaaday, Nairobi geysay, maalin kale ka soo qaaday, Beled Xaawo ku geysay, haddana ka celis. Soo ma muujinayso xadgudubyo waaweyn oo ay Kenya geysanayso gudaha Soomaaliya ka dhacay?
Arrintaas soo maaha in loo sugo hay'adaha sharci dejinta, golaha baarlamaanka, guddiyaha u qaabilsan. Haddii hadda ka hor ninkaas uu xirnaa oo uu ahaa siyaasi Jubbaland ay dowladdu qabatay, arrimo bini'aadanimada uu ku xadgudbay lagu haysto muddo 5 bilood oo uu xirnaa, ciidankii asluubta ay yidhaahdeen annaka nalooma keenin, wasaaradda cadaaladdu tiri annaka nalooma keenin, baarlamaanku yidhaahdeen annaka nalooma keenin, wax nagama ogeysiin. Marka khalad khalad laguma sixi karo. Ninkan markii uu waddanka xirnaa ayay ahayd in hay'adaha sharciga ule lagu wareejiyo. Hadda waxa weeye wax walba way baxsadeen, ninkii waa baxsaday, sharciga waa baxsaday, arrintiina siyaasad bay isku bedeshay. Marka dadkeena Soomaaliya ka falaqoda waxaan leenahay qalad qalad laguma sixi karo.
Qaladka markii uu Soomaaliya gudaheeda ka dhaca, Soomaaliya waa wax iyada ay qaladaad ka dhacay, iyadaa xalisan karta, hay'ado dowladeedaa jira. Laakiin markaan ka hadlayno Kenya, xaq ma u lahayd inay Cabdirashiid Janan Nairobi intay diyaarad uga soo dirto Kismaayo ka qaado oo ay meel kala geyso? Kenya sidoo kale xaq ma u leedahay xadgudubyo kaloo dalka ka dhacay ay geysanayso? Miyaanay xaq u leedahay dowladdu inay ka hadasho?
Doodaas baarlamaanka waa in la geeyaa hadday jirto oo markhaatigeeda la hayo in diyaaraddaasi ay jirto. Hadday arrintu tahay brobagando oo maalmalba dowladda waxba brobaganda laga sheegaa. Markaa Soomaaliya sanadihii ugu dambeeyey waxaad moodaa, gaar ahaan markuu madaxweyne Farmaajo madaxweyne sharta xilka la yimid, inay brobagandadu badan tahay. Marka anigu kolley waxaan aaminsanahay, waxaan ku kalsoonahay marka arrintan la horgeeyo golaha sharci dejinta.
Gabagabadii barnaamijka ayaan joognaa, saaxiibayaal. Magaalada Doolow ee gobolka Gedo ee Soomaaliya ciidan kale oo dheeraada iyo sidoo kale gaadiid iyo hub ayay dowladda federaalka Soomaaliya maanta geysay. Boqolaal dadweyne ah ayaa ceshihii kadib caawa isugu soo baxa magaalada kadib markii ciidamo ay magaaladaasi galeen oo xaafadaha magaalada lagu arkay. Dadkaasi waxay soo dhoweynayeen ciidamada Soomaaliya ee deegaanka gaaray. Dhinaca kale, Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ah madaxweynihii hore ee Galmudug wuxuu dowladdu ku eedeeyey in colaad qabaa'il salka ku haysa oo ka horinayo gobolka Gedo. Sabab ma jirto, ayuu yidhi, ciidan dowladdu ay ugu daabasho Gado iyadoo ay shabeellooyinka iyo deegaanada kale ee dalka Al-Shabaab ay joogaan loona baahan yahay in laga xoreeyo. Markaan saaxiibayaal waxaa ku soo dhawaataan xubinta Kalamaan.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin ka shee, kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Allehey alla waayey, magacey muslim waayey, gaashaankey geri waayey, gamuunkey mariid waayey, warankey magefaan waayey.
Warniyow antun hub e hoba haysata may hamarka dhah fadheesi kushidhamnoo difaacdo walaka jara.
War adeerkani matanu la sahanka gaaray.
Arooda ani waxaa maqli jiray allahey ka allah oo deeka Yaasiin ani kuma aroosi kara iimaankaa sugo, saasaa maqli jiray, saas u qaadaa waaba ku dheeloyaa gabayge.
Guri dhagaxa waa dumi karaa gabagagooyoobe ma ihinoohe.
War ninkaani baroorta uu ku bilaabay waa dagaal hurine, say wax u jiraan ayaantaanna wararku waa badnaayeene.
War aanel madiidiba beryaawun le unaqabateentahan alka qaado, unaqabateentahan alka qaado, taasa dagaal hurisan hayne may.
Calaa kulli xaal qaylo warma kama tunmaan, ooyinta orgaga ka weynna horaa loo yidhi.
Warnimayow, run haddii la rabo, Soomaaliya waddo waxay ku socotay qori isku dhiibahoo ninba maalin kursiga ka dego, xalka keliyahoo ay haysatana kaasuu ahaa. Waddadaa haddii lagala leexdana warka dabrida la huri ma.
Arooda gamuunleydaa waxay dhihi jiraan markay rabaan inay kabdhoodaan, kabta ha bilato, ha baroorato, bari ha u dhacdo, gamuunka rid ay dhihi jireen.
Warna miya unan dadnabadeeda haynay ha oo laadunkeegna ninka baaqu haaye may hayti.
War aniga waxaan idin leeyahay, birigay bariirta fuusho buurow kaaga baaqa maayo.
Aryaadhaha guddoomiye hore gobolka Banaadir Caddagaabo wuxuu yidhi
golaha deegaanka ay doortay miyuu yidhi? War lankiisan sheegasan lanki iidan shay dharka jaaliga enka jiri ardaysa fasalka afraad dhikadaas haanhaayeen ma aha.
Waa isa soo sharaxa miyuu yidhi?
Wargaabow gareen safiirka Maraykanka soo ma ahayn, xaa gobolka Banaadir ka galay?
War ra'iisal wasaarihii hore Nuur Cadde Itaaliyow jooga.
Aryaadhaha warkayga dhex gelina, Caddagaabo wuxuu yidhi shacabka Soomaaliyeed cabsiinaa lagu wadaahe ha laga joojiyou yidhi. Wuxuuna yidhi Cali Dheeroo warramaaya raadiyo Muqdishow laga soo deeyey, nisana iyo koo shabaab qaar ka mida ammaanayaanay soo qoreen, waxaasna shacbigaa lagu cabsi gelihaahe ha la joojiyou yidhi.
Warna miyaw maylaaray ol anti guulguuliskoogoyta gandaalisma koogoyasa maana aynana guulguulne galnang meeliyo galaanka galaan ehe.
War Cabdigaawow hadhow ayuu dhihi doonaa waddada laga xirtay ee dhikaarkeena layidhaah.
Aryaadhaha warka madeeyaan ku xusuusdha, hadda ka hor nimaa yidhi cirkaasaan soo dumiyaa haddaan cayaarta layga dhaafo. Mid agtiisa rorgayaa dhexda qadhoob uga yidhi, aasou yidhi cirka soo day, mugaasou yidhi intaad ka gele maxaad ka gashaan ka gela ou asigina yidhi.
Cirow nabad dhulow nabad aan maqli jiray.
Waraadhaha waddaniyiintaa la xigtaaye qarandumis warkiisa ku mashquulinina.
Dadweynihii qumanaayow qiradii iyo dhiiggii xaggee baad ku qariseen? Quruniyo afmiinshaar waa idinku qarsoon yihiin, waxna soomaad qabataan qabataan qabataan, waxna soomaad qabataan aan maqli jira.
Horta beriga heestaas la qaadaya anugu waa joogayo. Adduunka waxaa rogay isticmaar iyo afmiishaar, haddana waxaa rogaya qarandumis iyo mucaarad.
Afmiinshaar umuurihiisa wada ogaada, afmiinshaar umuurihiisa wada ogaada.
Abdulo wali kale leeray elen tuugna waa tuug, afminshaarna waa tuug.
Wareedhaha xoogaggii waddaniyiinta miyaa geedkii kalamaan maanta qabsaday?
Kaararkooda baar.
Oo ma sidan ay wax ku dooran rabaan?
Alaa kulli haal hoogaga waddaniyiinta doorashadii oo hawadaan tii Galmudug iyonay tii Koonfur Galbeeda ninka filan reed hooba sidaas Soomaali kuwada roogasa wal araga doona raka aadaa buriilata yeleri hog oyto la fiiriye yeeri reed 2021 tal deeroy.
Warmada Isaaqow maanta waa hanjabe, goormuu beer lafa yeeshay?
War aana hele dhejigo hoblada daartufe.
Warmaday afaarihiisa ka baxa oo masuur afakadaa u malaynaya.
War Talyaani wuxuu yidhaahdaa acqua passata non si ritorno, waxaani waa ismanjaato.
Niman yow, war ha ku daalinina, waxaa la yidhi runtii dhimatay oo damacriyo hadalla raadbeeliye, ra'yulcaamkii rabitaan qofeed lagaga roonaaye, baddu riintay buuruhu ruxmoo qaran raggiis waaye, raja samirtay beenna isku rogo wixii aad raacdeene, awal hore racfaan iyo ambiil waanigii ridaye, mar hadday shuruucdii rishwadu ruugagga u siibtay, ha raadsado xaqiisii shacbigu waa sidaan rabay.
Yeera yeera yam nyaxaasku qaadyay yam ahaa taasi.
Cambaroy taas waxaa ku mahmaahay allaha u naxariistee Jenaraal Xuseen Kulmiye Afrax.
Ma jenaraal ha sheeginoo kaluu ahaa.
War heestoo hata ka hor mayba ka dheega jiray yahaas yahaas maa yaraan galaaye wuxuu rabou yeeli karaaye yeeri yeeri yam.
Yahaasku qaadiyam.
War tanna ma Xuseen Kulmiye sameeyey?
War markii xaaja adkaato xigmad baa la rabaaye. In xogteeda akhbaarka iyo xirfaddeeda aqoonta iyo murqaheeda iyo xoogga dhammaan laysugu xoorsho sharci loogu xadeeyey ku xoroobi kartaa.
Taas xaqiiquway, laakiin beryaawu malhaayoba.
Ar Axmed Waranlow yaa ku haystoo lagaa xoreeyaa.
War xuja ma falanta, xaaja falantaa la yidhi.
Anigu waxaan la yaabanahay sanad guurada Nabad iyo Nolol iyo sanad guurada Kulmiye waxa isku soo beegay.
Nessuno number otto number nove lascia stare la legge uguale per tutto.
War hankoolka warjey anan walba ay hasuusii Kulmiye idaacadda lileye saddex haraf wuwiinga koranka yaali KNN yahayti beryaago hatilaha dhaafay keyda damidi NN ma ingoradaasan nabad i nolol ma hayne ka daranti.
Warmada Isaaqow, dulmigaa maanta geedka la timid ma dul yaraa kuu soo dhiibi?
Niman yahow, dul yar ma duqooba miya?
War dulyar ma xishoodo, waa kii cambaroo 80 jira ceejiye, maa naga dhaaftaan warkiisa.
Warwar mahaysiina, kalamaan waa laga cawday. Kuuriyada Waqooyi, Kuuriyada Koonfur iyo Burtuqiiska intaba waxay dhaheen waana la ku sheegaa, cid wax noo sheegtana ma af naqaan.
Ma afki kalamaanaan nukleer ugu jawaabaynaa hay dhaheen.
Markayna leeyihiin afka kalamaan ma naqaan, ayagaba afkooda waa naqaano juujafiiqaquuqajaji waaye.
War madawiinaha Kuuriyada Wagooye kii jeegada hiirinaay kaas ani abtirshayna had gorade walkala isku dhaafa mayleere kasaasana jomkin jamkin dan dal yaleere.
Warwar ma haysiina gobolka Gedo.
Ma roobaa ka daay?
Ma lagu kala guuray?
Ma Axmed Madoobaa yimid?
Janan maa la soo qabtay?
War ma xidig baa u soo socda?
Shabaabkii walku qaaday.
War heedhaha hanugu degdegnina, dhegaysta. Dawladdu wax alla waxay ciidan heli kartay ayay isugu geysay.
Yaa Galmudugay dawladdu ciidan ku daadguray jirtee ma laga soo celshay?
War haani Baydhawo hata kor lijeeyey wal hanagay.
Yaahu maday Isaaqow, adna hantiyaad bilowda miya?
War haanta iyo haruubka waa idinku kala go'ena, naga dhegaysta warka. Waxaa la yidhi degmooyin weligood aan ciidan dawladeed arag ayaa ku ooyey markay arkeen ciidamadii dawladda gobolka Gedo la geeyey. Maamulka Jubbalandna waxay yidhaahdeen ciidamadaa dawladdu soo daadguraynaysaa dagaalay ka horinayaan Jubbaland.
War ciidan dagaal waa shaqadiise, yaa u diyaarsanoo la dagaalayaanay dhaheen.
War warkaan naga dhex gelinine, dawladdu waxay tidhi ciidankaani Jubbada Dhexay ka xoraynayaan Shabaab. Anna waxaan ku riyooday degmada Bu'aale oo ah caasimadda Jubbaland oo Oomaar Gareen lagu dooranayo.
Warnimiyaw mayleeray masaarmadi mooradielaka ooda moodada deriskarilanku oode nabadii nolol jidkun soddonka deeri waysanta Bu'aale may kuwaydiidi.
Anna waxaan ku riyooday Axmed Madoobe Bu'aale caasimadaba ka beddelay intaan la xorayn.
Timirtii horeba debloowa.
Aryaadhaha war ma haysiina, dawladdu waxay Muqdisho isugu keentay odayaashii dhaqanka Puntland iyo odayaashii dhaqanka dawlad deegaanka Soomaali Galbeed.
Ma xildhibaanaday soo xuli rabaan?
Ma dib u heshiisiinay samayn rabaan arro?
War meeyeen dhaqankii Somaliland?
Warnimantii oo meel walba liima dhinaawa ka tasalyohaana liimadii bohasiindeerna may ku weelasan.
Aryaadhaha warkaan hanaga dhex gelinee, waxaan idin idhi anigu waxaan ku riyoodhay odayaashaanoo la leeyahay Axmed Madoobe iyo Deni wax ka qabdha amba nugu fasax.
Waa ku fasaxantihiin haddaa ragtihiin u taga, maxay u dhihi waayeen?
Ikoro aan mu kala soo riyoodhe warka odayaasha muggaasaan kuu sheegaahe.
War odayaasha waxaa casho u sameeyey Ra'iisul Wasaare Khayre.
Warwar ma haysiina, waxaa la yidhi wasaaradda caafimaadka waraaqda ay ka soo saartay isbitaalka iyo Ardameyle madaxda sare waxba kama ogaa la yidhi, waxayna ku kooban tahaa la yidhi wasiirka iyo agaasimihiisa. Marka waxaan la yaabanahay waxaan xafiiska ra'iisul wasaaruhu ogeyn wasiirka wadaahu xaguu geynaya.
War gabadhu waa qurbajooga, Turkiga lama taabta, maxaa loo dhihi waayey?
Warwar ma haysiina guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish.
Dhagaxyaalkii jididha kiirinayan gaade wa eray.
Muqdisho maqaam ha yeelata ma afkiisa ka soo yeertay?
8-da Febraayo ha loo diyaar garooba mau yidhi.
War Cumar Finish 8-da Maarsa kama hadline, warka naga suga.
War 8-da Febraayo hoob usun ka hadalna see nabadii nolol ka haade.
War 18-ka May ma soo hadal qaaday?
12-ka Abriil Cumar Finish weligiis ma xusin.
Maalintii guulwadayaasha 19-ka Agoostana afkiisa kama maqal weligay.
War 14-ka Oktoobar dadkii dhan markay ooyeen, Cumar Finish wuxuu yidhi ooyi mayna, waa arsanaynaa. War xoogga waddaniyiintii Cumar Finish waa isfahmeen.
War dad maranaha tihiine, guddoomiyuhu jid cusub dhisayaayna dhegaysta.
Dhagaxdii lagu xidhi lahaa ma diyaarshay?
Argoormow injineer naqday?
Nagashibdhadani waa seetaa la yidhi.
Warnamiyo Afgoy madilen safaraw saharaha galbeeda lah ku wareegsadeed lahay warkaas may ka jara.
War Abwaangaariyo wuxuu yidhi dawga aada Boorame kuma geeyo Daafeed.
War wallaweyney, Daafeed xaggay ku taallaa?
Boorame dhowta.
Horta Xamar iyo Muqdisho meeqa waddaa?
U dhexaysa.
Aryaadhaha Hargeysa iyo Maroodi Jeex inta masaafo u dhexaysa ma taqaaniin?
Warnamiyow madawiine Lafta Gareen baaburkii Baydhowlaha kokor nambar 4 alinka degi doon dhahdugna huraya siisun lahay mayka dhii.
War guddoomiyaha golaha shacabka soo lagama sugana, waa mas-uul soo deyntiisa. War baarlamaanka waa la fasaxniyo, waa maran tahay.
Warada saddexdeedii xisbi ee Somaliland way isku maran yihiin oo umay kala fuqin.
Waryaal heedhe, senatar Mudusuud wuxuu yidhi waxaan baarlamaan maahan ee ummadda Allaha ka hor wado.
Warnimaya war ma haysiine, Goodax Barre iyo Faroole midda kala raacday waa la yaabay.
Isdharbaanyoena.
War dharbaaciyaa la qaatay. Goodax wuxuu yidhi haddii Faroole waxbarasho qiimaynayo ilmihiisaa laga arki lahaa.
War nabadoonnada ka leexday Hirshabeelle iyo Puntland ay ka soo kala jeedaan.
Goodax Barre markuu warkaa sheegayo Turkiguu joogay, Faroolena isla markiiba Imaaraadku u orday.
Lamadaba kurburooga maynin wareeryan reed.
Waradeer dadku way kala guranayaan, cagta u dhiga.
Aryaadhaha buuka xafka haddoo buuxsaday booska noogama tago xownuga aqabaha.
Weliyaa albaabka xabsigaad garaacaysaa.
War ha iska barya qaadee iska dhaaf.
Waree sirdoonka kuleehda lankun.
War Axmed Buur Guluusyadii waa iska qarqarxayaan.
War jumhuuriyadda ictiraafkeeda soo siiya niyow.
Waryaada, war sharciga ilaalisoo dalka u shaqeeya.
War maxaa Cali waa saxdeeya.
Baxa badarku ha idiin baxe.
Fariintaasi xubintii kalamaan ee ka horreysa waxay qayb ka ahan barnaamijkii Xog Wareysa. Caawa waxaan kusoo gebagabeynayaa heesta Dabbaa Weli Ka Nool Hoos Ka Nool.
Dabbaa hooska noolaan cidina damin karin.
Dabaa hooska noolaan cidina dami karin. Dabaa hooska noolaan cidina dami karin.
Haddaad mooday doqonyahow dagaalkii dadweynaha iyo doonistiisii, haddaad mooday doqonyahow dagaalkii dadweynaha iyo doonistiisii, inay saas ku diga rogan oo ay dib ugu noqon, inay saas ku diga rogan oo ay dib ugu noqon. Dabaa hooska noolaan cidina damin karin.
Dabaa hooska noolaan cidina dami karin. Dabaa hooska noolaan cidina dami karin.
Dabaa hooska noolaan cidina damin karin.
Dabaa hooska nool weli aan cidina dami karin. Dabaa hooska nool weli aan cidina dami karin.
Horay dunidu aadaye dib ayaa u celin karaa oo taariikhda dedi karaa. Horay dunidu aadaye dib ayaa u celin karaa oo taariikhda dedi karaa. Dumbuq nagu xukumi karaa oo nagu dulayn karaa, dumbuq nagu xukumi karaa oo nagu dulayn karaa. Dabaa hooska noola aan cidina damin karin.
Dabaa hooska nool weli aan cidina dami karin. Dabaa hooska nool weli aan cidina dami karin.
Damin karin.
Dabaa hooska nool weli aan cidina dami karin. Dabaa hooska nool weli aan cidina dami karin. Dabaa hooska nool weli aan cidina dami karin.
Haddaad moodday darajadu daleelyaal inay tahay dadkeedii ka maqan yahay. Haddaad moodday darajadu daleelyaal inay tahay dadkeedii ka maqan yahay. Miyaan dacar lagu marin oo aan lagaa dirin? Miyaan dacar lagu marin oo aan lagaa dirin? Dabaa, dabaa, dabaa hooska nool weli aan cidiina damin karin.